Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekada intaa kuma koobnee, Sheekh Maxamed Cabdi Umalna wuu soo hadla. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Waxaan u malaynayaa bishii hore ee May ayaa isu keen dambeysay, bishii May ayaa isu keen dambeysay. Waan rajeynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Haddii xalay nabad aa ku seexatay, saaka nabad aa kusoo kacday, wakhtigaanna aad nabad ku soo gaartay, waan rajeynayaa inaad gacmaha kor u taagtay oo Rabbiga aad u mahad celisay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada sallino. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Intaa markii laga soo gudbo, walaalayaal, maanta waxaan rabaa arrin dad badan oo Soomaaliyeed runtii ay aad iyo aad uga argagaxeen, isla markaasina looma qaataan ay u arkeen, wax aan loo qaadan karin oo aan la filan karin oo aan la malaysan karin ay u arkeen. Waabay tahay ilana, waybay tahay duul culimadoodii duulaan ku ah meelay u socdaan anigu garan maayo. Sheekhan idiin muuqda ee ilmeynaya aad arkaysaan, magaciisa waa ka wada dhergsantihiin oo qof hadda la idin baraya ma aha. Sheekh Xuseen, Sheekh Xuseen waa nin caalin ah oo Soomaaliyeed oo aad iyo aad dadka Soomaaliyeed ay u wada yaqaanaan. Maanta waxa uu marayaa social media inta soo fadhiisto inuu ka dhex habaartamo, annagoo og muuqaaladanadii ugu dambeeyey in Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi isaguna uu ka soo dhex habaartamayay. Maantana Sheekh Xuseen Jabuuti ayay arrintii taaganta. Sheekh Xuseen oo runtii ah maanta daaciyaasha Soomaaliyeed dadka loogu dhegel nugul yahay ku jira, in maanta social media dhexdeeda uu ka soo habaartamo waxaan inagu gaarsiinay sooma. Cabdullaahi baa ku dar, ha ka reebin Soomaali, ha iga reebin, ha iga reebin, ugu dar ilan tolkaaga iyo kabtaadaba dhexdaa looga jiraa moogta. Sheekhii xaaladiisu halkaasay maraysaa. Sheekh Maxamed Cabdi Umalna runtii wuu soo hadlay arrintiisana, walow aad iyo aad ay dad uga soo jawaabeen. Waan u soo laaban doonaa tiise, bal marka hore middan Sheekh Xuseen ila dhegeysta.
Nagadaa waxaana sawiraysa adeera kuu ducayne, Allah inuu dambi dhaafo. Markaa wax sasawiraya aad baan u dhibsadaa anigu. Ayaan dhaweyto anoo meel khamiisar ka tolanaya bay maaragtaan intay kaameraadhan iga duubeen ayay social mediaga soo dhigeen. Bal daawada inkaarta ay shaqaysanayaan. War anuu wacdigaa aan jeedinaya maan wax kale ninka iga duuba Ilaahay baan qiyaamaha ku ashkatayn. Wacdi masaajid aan ka jeedinaya mooyaane wax kale ninka iga duuba Ilaahay baan ku dacwayn. Allah runtaan u sheegay. Waa ciyaal waxay dadka oo dhan ba wada sito, ciyaal bay wada noqdeen dadkii, carruur bay wada noqdeen. Ilaahay hanoo dambi dhaafo.
Aad iyo aad sida aad la socotaan walaalayaal, arrinta Sheekh Umal iyo Sheekh Maxamuud Shibli waa idiin soo wadaa. Muuqaalka uu sheekhu ka cabanayo waa fideogan yar aad arkaysaan. Meel dukaan ah ayuu tegayoo waxa uu ka iibsanayey ama uu ka godanayey khamiis, khamiis ayuu ka gadanayay. Muuqaal baa laga duubay, video uusan ogeyn oo aanu arkeen ayaa inta laga duubay barihii bulshada lasoo geliyey. Sheekhii oo waaba kanaaba khamiis gorgorinayo oo la cabirayo oo dhexdiisii sayskii saas loo cabirayo oo ayaa muuqaalkii baraha bulshada lasoo geliyey. Runtii waa wax aad iyo aad looga naxo in culimaa diinkeenii Soomaaliyeed ay nooca barihii bulshada ay uga soo dhex abaartabaan, ayagoo markaasi qasadkoodu uu yahay muuqaalada iyo been abuurka mar walba laga sameynayo. Aad iyo aad baa runtii muuqaalkaas dad badan oo Soomaaliyeed ay uga anfariireen markii uu sheekhu soo duubay. Sheekh Xuseen Jabuuti runtii ummadda Soomaaliyeed agteeda waxa uu ka yahay wax kow iyo laba inta la dhaha la sheegi kara maaha. Waa wax aanu ka wada dheregsanahay Soomaali agteeda sheekhani wax uu ka yahay. Laakiin macaankii culimaa udiinkeenna Soomaaliyeed ka Soomaali ahaan, ka dadka social media isticmaal ahaan, anigu ma fahansanin, ma fahansanin. Muhiimaddanada waxay tahay Sheekh hebel miyaa halkaa maraya, sawir oo baraha bulshada soo geli. Ayaan dhawaato Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun baa isaguna ka ashtakoonaya oo lahaa qaar baa waxay isla soo sawirayaan Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo markay ku arkaanba sawir ila gal sheekh, sawir ila gal bay kuleeyihin, way ka dacwoonayeen. Marka duul waxaan nahay culimadoodii dacwad ka tah. Marka meel lanoo wado anu garan maaye, Ilaahay baa noo maqan. Sheekha waxaan leenahay, marka sheekha waxaan leenahay cimaamadna ima dhaweeya, cimaamadna ima sheekha waxaan leenahay cimaamad baa ku saaran. Sheekhow raalli ahaw, raalli ahaw, raalli ahaw, habaarkaana tush dheh.
Ka laabo. Waa inamadaadii, waa wiilashaadii oo qaldamay ayaa sawiradaa kaa qaaday. Habaarkaa waxaan ku dhihi lahaa Ilaahay inaad ku dacweyso. Waxa weeyaan sheekadu waa meel adag. Qofka hadduu ku yidhaahdo Ilaahay baan kugu dacweeyey, meel dhow ma aha, waa meel aad iyo aad runtii u fog. Marka sheekha waxaan dhihi lahayn, sheekhow, waxa weeyaan gacan gardaran ayaa ku taabataye, ka raalli ahaawe, habaarkiina tush dheh oo ka laabo. Aad iyo aad. Waxaan usoo laabanayaa culimaa udiin Soomaaliyeed waxa ay ku shireen magaalada Nairobi ayagoo ka hadlaya arrintii Laascaanood dhowrka bilood ka socotay iyo xasuuqii iyo dhibaatooyinkii aadka u baanaa ee dad Soomaaliyeed oo waxba aan galabsan lagula kacay ay haddana mar kale ka hadleen. Runtii culimaa udiinkaa Soomaaliyeed markii shirka jaraa'id ay qabteen aad bay u tiro badnaayeen, maasha Allah. Ilaahay waxa weeyaan cilmigoodana nagu anfaco, ayagana ajri iyo xasanaad badan ha ka siiyo. Muuqaalkaygu waa iska gaabnaanayaa oo ka hadalkiisu ma sii badnaan doonee, bal marka hore ila wadaaga go'aamada ay ka soo saareen dhibaatadii Laascaanood ka dhacday, dadkii ku waxyeeloobay iyo shirkooda go'aamada ay ka soo saareen ila daawada.
Hooyo kaste, aabbo kaste, dhalinyaro kaste, rag iyo dumarba, haddii aad doonayso inaad productiga kambaniga ka faa'iidaysto adoo weliba gurigaaga jooga, waxaad ka noqon kartaa business owner. Account business waa ka furan kartaa, waa ka dhex shaqaysan kartaa. Si dabiiciya oo natural ah ayuu alaabtiisa usoo saaraa. Waa kambani weyn ee laga leeyahay wadanka Maraykanka, wuxuuna jiraa dhowr iyo 40 sano. Anigoo Sacdiye Xirsi waxaan kuu ballan qaadayaa inaan kaa caawin doono sidii aad ooga mid noqon lahayd, ooga faa'iidaysan lahayd. Tababaro iyo trainingyo free ana waan ku siin doonaa.
Waxaa dagaaladaas dhowrka bilood socda ka dhashay dhibaato lixaad leh oo soo gaadhay shacab masaakiin ah oo aan waxba galabsan, iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta inay dadkaa dhibaataysan u danqadaan, kaalintooda ka qaataan taakulaynta dadkaas dhiban. Wixii gargaar ama kaalmaah waxaad ku soo hagaajin kartaan magacyada hoos ku xusan iyo telefoonada shaashadda idinka muuqda: Sheekh Maxamuud Shible, Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Jiir iyo Sheekh Cabdiqaadir Boobe, iyo paybill nambarka 919700, raacsan accountiga 0999299301. Accounti magaca accountigu waa Ansaaru Sunna Trust. Gunaanad, waxay culimmadu mar kale ku baaqayaan in la joojiyo dagaalka, waxayna xasuusinayaan dhinacyada dhammaantood inay Allah ka baqaan, waxayna ku boorinayaan in la sameeyo wax kasta oo baajinaya dhiiggaas qubanaya. Waxay culimmadu ku baaqayaan in khilaafka loo saaro culimo iyo waxgarad ku kala xukunta diinteenna sharafta leh, taasoo ah dariiqa ugu fudud, ugu fiican, uguna fudud ee lagu xalliyo khilaafka muslimiinta.
Waana waajib runtii culimmadu ay dareemayaan oo Ilaahay saaray. Cid hadda u dhiibatay oo kaleetana ma jirto. Waana arrimihii ay weligoodba isu taagi jireen bay qayb ka tahay, dhibaatooyinka ummadda haysta iyo wixii soo kordhay iyo qaar ahaan dhibaatooyinka waaweyn meel walbay ka dhacaanba inay dowrkooda iyo kaalintooda ku yeeshaan, tii unbay qayb ka tahay, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad inaad muuqaalka si wanaagsan u daawateen oo aad uga bogateen waan rajeynayaa. Culimaadiinkan Soomaaliyeed, sida aad muuqaalkoodaba aad ku daawateen, ujeedkooda ugu muhiimsan wuxuu ahaa dhibaatadaas dhacday dadkii ku barakacay ee ku waxyeeloobay sidii loo garab istaagi lahaa, waxna loola qaban lahaa. Biyodhaca warkayga inaad fahanto waan rajeynayaa. Shirkaasi waxa uu ku saabsanaa dhibaatadaas dhacday iyo xasuuqa ba'an ee ka dhacay magaalada Laascaanood, dadkii ku waxyeeloobay ee dhibaatadaasi ay soo gaartay sidii loo garab istaagi lahaa oo loo caawin lahaa. Mar kale waa idinkugu soo celinayaa dhammaan lambarada iyo akoonada lacagta lagu soo hagaajin karo ee gargaarka dadka masaakiinta ah ee ku waxyeeloobay oo ku barakacay dagaalada dhowrka bilood ka socday magaalada Laascaanood. Halka ayaad ugu soo hagaajin doontaan biidnillahi kariim. Sheekh Cabdiqaadir Jiir, Sheekh Cabdirasaaq Jiir waa wada taqaanaan, Sheekh Maxamuud Shibli waa wada taqaanaan, culimaa udiinka kale, sheekhan kale asagana waa taqaanaan. Allahuma istacaan. Akoonadii iyo wixii o dhanna waa adinkaa wada arkaya ee meesha idinkaga muuqda. Wixii Ilaahay idin karansiiyo oo islaamnimo ah oo walaalnimo ah Ee dadkaas walaalaheena Soomaaliyeed ee barakacay ee dhibaatada intaa leeg ay soo gaartay aan ku garab istaagi karno af iyo adinba, halka ayaad ku soo hagaajin doontaan biidni Illahi alkariim. Ilahayna waxaan u weydiinaynaa dadka dhibaatadu ay soo gaartay in dhibaatada halkaa uu kaga qaboojiyo. Qofka dhintay waa qof Soomaali oo annaga garabkanaga ka maqan xaggii xaggaba, hadduu dhanka Somaliland ka soo jeedo iyo dhanka jamaahiirta hadduu ka soo jeedaba, xaggii xaggaba qofkii halkaa ku dhintaa waa qof annaga garabkanaga maanta ka maqan. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa inuu naga ajiibo, aamiintanada iyo midda malaa'igtana inta kulmiyo, dagaalada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaboojiyo oo dadkaas halkaa ku herdamaya dhexdooda Ilaahay subxaana wa tacaala masaalix uu dhigo biidni Illahi alkariim. Aad baan u mahadsantihin walaalayaal. War culimada Soomaaliyeedna aan ka xishoonno. War culimaa diinka Soomaaliyeed way naga soo ashtakoodeene, aan ka xishoonno oo aan tixgelinno. Waa marjacanagii, waa marjacanagii wallah. Maanta markii Sheekh hebel la casuumo, magaalo hebel laga casuumo, meel hebel laga casuumo, sababtu maxay tahay? Ma la casuumo muxuu ahaa sheekhii Sheekh Zakir iyo ma la casuumo iyo culimaa diinka kale ee luuqadaha qalaad ku hadla ee aan Soomaalida ahayn ma la casuumo? War culimaa diinka Soomaaliyeed way naga soo ashtakoodeene, aan ka xishoonno biidni illahi alkariim. Aad baan u mahadsantihin walaalayaal. Muuqaalka halka ayaan kusoo gabagabinayaa. Intaan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.